Walidalik Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nolosha qof bini aadami wuxuu maroo dhan buu maray. Agoon buu noqday, rajay buu noqday, nimaan waxba haysan buu noqday, taajir baac mushtar buu noqday, laaji iyo nin dhulkiisii laga eriyo laga saaray buu noqday, tolkii nimay cadaadiyaan buu noqday, nin loo torjargareeyo wuxuu aaminsan yahay mabaadi'diisu noqday. Waa baahdoo gaajooday ilaa uu caloosha laba dhagax ku xidhay, sa axaadiista saxiixa ku sugan. Waa laga xoog batay intuu dagaalo galay ilaa god lagu riday oo koofiyaddu madaxa ka gashay birtee uu sitay oo uu salaada fadhiga uu ku tukaday. Waa dagaalamay ilaa uu xoog batay oo uu qabsaday dhul badan iyo adduun tiro badan leh. Waa laysku dayay in la dilo, in la sumeeyo, wax kastoo bini aadam makri iyo kaydoo loo dhigo, in la sixro, everything bini aadam kaydoo loo samayn karaa lagu dayay. Nolosha qof bini aadami uu maroo dhan buu nebigu maray calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Ilaahay tusaale inooga dhigayo. Haddaad madax noqoto iyo haddaad qaadi noqoto iyo haddaad miskiin noqoto iyo haddaad mujaahid noqoto iyo haddaad mid laga xoog badanya noqotoba, saaad u noolaan lahayd, mid kastaba Nebi Maxamed tusaalu ka yihi. Inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa intuu dhex fadhiisto aan laga garan jirin, oo inta reer acraabigu intuu yimaado uu yidhaha "Ayukum Muxamed?" Nimanka reer baadiyaha wa iska hadal adag yihiin, intay isu soo taagaan masaajidka inay yidhahdaan "Warkiinee Maxameda?" Waayo wax ka muuqdaa ma jiro. Xataa ay markii dambe saxaabadu yidhahdeen "Ilahay rasuulkiisiiyow, meel yar dekadii yar aanu kuu dhisno, at least qofka su-aasha ku weydiinaya ama kuu imanaya raba inuu wax ku weydiiyo inuu ku garto inaad adigu tahay Ilaahay rasuulkiisa iyo nebigiisa." Laakiin ninka caraabiga intuu soo galo inuu kala garan waayo keebaa Muxameda calayhi salaatu wasalaam Ilaahay rasuulkiisiiya ama keebaan ahayn. Xataa Ansaar baa kala garan weyday isagii Abibakar markay soo galeen kooda iyo ah rasuulka, ile hore umay arag intooda badaniya. Markaasuu Abibakar hadheeyey si ay u gartaan inuu isagu Nebi Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisii. Walidalik bay culamaai taarikh waxay soo arooriyaan ama culamaai alxadiidba axaadiis tiro badan oo baabkan ku saabsan. Ibnu Qayim fii Madaarij Saalikiin wuxuu isdaba dhigayaa axaadiistii baabka ku soo aroortay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam carruurta yarar hadduu soo maro waa salaami jira oo la hadli jiray. Wuxuu ahaan jiray, buu leeyahay, gabadh addoon intay gacanta qabsato inay dhan ula baxdo uu raaco dantooda ilaa ay ka dhammaysanaysiyo waxay rabtay. Wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu wax cuno saddex farood intuu wax ku cuno kadibna farihiisa inuu iska leefleefo, qof isweyneynaya aan ahayna cunnadii yarayda ku soo hadhay gacantiisa inuu ka leefo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bale Caashaa la yidhi markuu guriga yimaado muxuu qaban jiray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxay tidhi dee reerkuu u shaqayn jiray, kaana yakhdum ahlah, reerkiisuu caawin jiray o u shaqayn jiray. Weligii wax la gaadhsiiyey isaga laftiisa kama aargoosanin. Waxaa lagu tilmaamaa nebigu inuu kabihiisa tolan jiray oo maradiisa hunsan jiray. Maradu markay ka dilaacdo irbad iyo dur intuu u qaato inuu tolan jiray. Kabtu markay ka go'do intuu qaato qalabka lagu tolo inuu isagu tolanayay. Neefkiisa adhigaa inuu isagu maali jiray. Waa Ilaahay rasuulkiisii, ummaddana madaxweynaheedii ah, intuu ridiisa soo qabsado ama laxdiisa inuu isagu neefkiisa adhigaa maali jiray. Xoolaha uu raashinka u dhigi jiray, masaakiinta la fadhiisan jiray, agoon iyo maxaa la yidhaahdaa carruurba uu raaci jiray. Ciddii ka soo horbaxda uu isagu salaanta ku bilaabi jiray saxaabadiisa. Haddii loo yeedho la yidhaha waa lagu casumay, walow kuraac, kuraac waxaa la yidhaahaa cumaacumtan yaro hoose, laf xataa haddii loogu yeedho la yidhaaho, foqoray saxaabadu ahaayeen. Markay nebiga leeyihin kaalay guriga ii raac, ma ahayn casuumadahan innaga aynu naqaano. Adiga waxaa laga yaabaa haddii lagu yidhaahdo nin hadduu ku yidhaha inakeen waa ku casuumo, guriga intuu geeyo beriskii yaraa ee islaanta u karisay ku siiyo, waxaad odhanaysaa war wiil lu gooy saxankaa maaha. Maanta intuu isoo kaxeeyey ayuunbuu saxankii berisay guriga yaalla yidhi saxankan baynu cunaynaa. Yaani casuumadu ma arkaysid. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa kuraac haddii laygu yeedho, cumaacum haddii laygu yeedho, waa raaci jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni wax weyn lamay ahayn cunadan iyo waxaan la cunayo iyo waxa kan. Wuxuu ahaan jiray ka bukooda mid soo booqda, janaa'istiiyo meydka mid raaca. Wuxuu fuuli jiray dameer, bale intuu isagu fuulaa buu cid kalena saari jiray. Mucaad ibnu Jabal xadiidka yaa Mucaad markuu lahaa Ilaahay xaqiisa ma kuu sheega? Mucaad wuxuu leeyay dameer yaroo Cufayr la yidhaahdaan anigii nebiguba wada fuushanay. Waa dameer madaxweyne ummadeed oo ka warran dameer fuushan oo weliba lala saarayo aan keligii ahayn. Waxaa lagu tilmaamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadiisa waxaa ka mid ah xadiidkii Tirmidi ku soo arooray ee Imaamuna Albanina saxiixa ku tilmaamayo: "Allahuma axyinii miskiinan waamitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati almasaakiin." Ilaahu qof mutawaadica, miskiinnimada faqri looma jeedo inuu ku ducaysanayo, yacni qof mutawaadic oo mu'miniinta ka mid ah ilaahu iga dhig, nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alikhwa, tawaaducu waa sifa baynu leenahay sifaadka ugu quruxda badan leh qofka mu'minkuu ku sifooba ah. Qofka mu'minkii baynu nidhi kow xaqa sidiisuu aqbalaa min ayi jihatin jaa. Adoo caalim oo sheekh weyn haddaad masalada qalado wiil yari kuu sheego, laabudda an taqbal. Qofka mu'minkii xaqa kama santaago. Abaa Hurayra ayaa shaydaan u sheegay aayad qur'aan oo jimanka la yskaga ilaaliya, waa ka qaatay. Mutakabirku xataa wax ma barta bay idhaahdaan. Idan qofka mu'minka ahi, axad taabiciina alkibaar, taabiciintii waaweynaa nin ka mid ah, Mutarif ibnu Cabdillaahi Shakhiir taabicigii la odhan jiray, ayaa waxaa soo agmaray nin markaa madaxdii dambe ka mida oo aad ay uga muuqato isweyniye, ay ka muuqato nooc min atabakhtur uu ku jiro. Cabdilaahi markaa dadku dee madaxda way isu taagaan ama way u boodaan. Cabdilaahi ma Mutarif ibnu Cabdallah ninkan uma aaba yeelin, isagii baaba soo jeesta, wuxuu yidhi: "Ama tacrifunii?" War maanadi garanayn buu ku yidhi. Wuxuu ugu jawaabay: "Nacam acrifuk, waan ku garanayaa," buu yidhi. "Waan ku garanayaayo markii horena mani yaroo layska maydha baad ahaan jirtay," buu yidhi. "Marka dambena bakti dirxigu cunaabaad noqonaysaa, iminkana calooshaad saxare ku sidataa," buu ku yidhi. Yacni ninkan isweynaynayey isna cagsigiisu uu tilmaamay. Wuxuu yidhi: "Maadi garanaynin?" "Waan ku garanayaa," buu leeyahy, "oo xaaladaadu intan kama suushid, inaad mani yar ahayd iyo qof bini aadam oo nooloo saxaradiisa sita inaad tahay iyo qof dhintay oo meyda inaad tahay, intaasunbaad u dhaxaysaa, saanaan kuu garanayaa," buu leeyahy, "qof reer nebi aadama inaad tahay." Weliba wuxuu u raaciyey, waxaa aada u yaab badan buu yidhi, reer nebi Aadam siduu u kibrayo isagoo laba goor kaadi mareen soo maray buu leeyahy. Marka horena manidii aabbihii ahaa, marka dambena hooyadii umushay, laba goor adoo kaadi mareen ka soo baxay buu leeyahy inaad kibirtaa bini aadamka uma cuntata buu tilmaamaya. Walidaalika ayuha alikhwa, Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dadku hadday kibraan xataa xaqa inaanay garanayn, bale Ilahay inuu aayaadkaba dhaafiyo. Kibirku wuxuu ka mid yahay waxyaabaa qalbiga xidha. Ilahay wuxuu leeyay: "Saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq, kadalika yatbacu Allahu calaa kuli qalbi mutakabirin jabbaar." Ilahay wuxuu tilmaamayaa aayaadkaba in la dhaafinayo kuwa kibra waanay xaqa fahmin. Wadaad kibir badan haddaad aragto waa laga madoobeeyaa, aakhirka wax la-aanunbu soo baxaa. Qof kastoo kibir badane xaqa ma garto. Kibirku markaa waa anwaac bay culammadu yidhaahdaan, sida uu cagsigiisu anwaac u yahay. Waxaa ugu horeysa qofku inuu rabbigii ku kibro. Ana rabbukum ulaclaa ka yidhi, dee wuu kibray. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah baa Ilaahay yidhi. Lan yastankif Ciisa Almasiix kama santaagayo inuu Ilaahay addoonkiisa noqdo baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan tawaaduca ugu horeeya waxa weeyaan qofku inuu qiro inuu rabbigii alle yahay subxaana wa tacaala, isna uu addoonkiisii yahay. Addoonnimadu waxay keensanaysaa sayidkaaga dee kuma kibraysid. Idan haddaad Rabbi rabbinimo u qirto, adna aad addoonnimo qirato, waxay keensanaysaa inaad wejiga dhulka ku haysid. Cibaadadan iyo sujuuddatani waa tacbiirun litawaaduc uu qofku muujinayo rabbigii inuu isu dhuldhigayo, aanu kibirsanayn. Halkii kuugu qaalisanayd waa wejiga, halkii kuugu qaalisanayd baad dhulka ku haysaa. Macnaheedu waxa weeyaan waxaad u tawaaducaysaa Rabbiga subxaanahu wa tacaala.
Kibirka waxaa ku xiga inuu qofku Nabi Maxamed ku kibro calayhi salaatu wasalaam. Gaala maxay tidhi? Anu'minu libasharayni milina in antum ilaa basharun miluna. Ambiyaday waxay lahaayeen bini aadam lana mida mooyaane mayaad wax kala tihiin. Waxaa la mid ah in qowlkii Nebi Maxamed laguu sheego oo aad ka dhigto hadalka dadka inuu la mid yahay. Callaan iyo fulaan baa caynkan yidhi, inta lagu yidhaaha Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam sida tana. Waa in antum ilaa basharun miluna. Markaa qowlkiisa waxaad la sintay qowlka reer Nebi Aadam. A'immadii muslimiinta iyo culammadiina saamay ahaan jirin, bal iyadoo laga yaabo inay culammadu fahamka naska ku kala gedisnaayeen. Imaamu Shaafic oo maalin meel fadhiya ayaa Axmed soo kaxeeyey Isxaaq ibnu Rahwiya, muxadid kaloo faqiiha. Markaasuu yidhi: nakeen nimaanay weligaa ishaadu qaban baan ku tusayaaye, weligaa qof la mid aanad arag. Shaafico meel fadhiyuu u keenay. Isxaaq ibnu Rahwiya Shaaficu masaa'il weydiiyey. Markaa masaladii buu Shaafici sheegay xadiid nebi. Dabeetana Isxaaq ibnu Rahwiya oo rabay bal inuu istifsaar ku sameeyo masalada baadhbaadha wuxuu yidhi oo culammadii Sheekh hebel caynkan buu yidhi, caynkan baa la yidhi. Shaafici wuu ka xanaaqay weedhaas. Wuxuu ku yidhi: ma zanaar baad moodaysaa inaan xidhnahay? Zanaarku waa calaamadan kristanku ay xidhaan. War ma wadaad gaaleed baad imoodaysaa buu ku leeyahy. Nebi Maxamed baa yidhi aan ku leeyaho, waxaad leedahay aw hebel baa caynkan yidhi, cid baad ka warramaysaa kale. Yacni shayga tawaaduca ugu weyn bacd Allahi subxaana wa tacala aad u tawaaducdaa waa waxyiga dhammaantii inaad u tawaaducda, aqwaashii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaad caqligaaga iyo ra'yigaaga iyo afkaartaada iyo waxa kan ku eegin. Shayga saddexaad ee tawaaduca soo hadhay markaa waxa weyaan makhluuqaadka Ilaahayna inaad iska weynaynin, makhluuqana inaanad iska weynaynin. Waxaasoo dhan waxaa keenaana waa cilmi. Qofku hadduu diinta si fiican u fahmo tawaaducu laazima, laakiin waa hadduu fahamka Alla ku sugo. Axad alculamaa, Imaam Shacbi baan filaya inuu ahaa, ayaa wuxuu yidhi cilmigu buu yidhi waa saddex taako. Saddex taako cilmigu weeyaan. Taakada hore kibir baa laga qaadaa buu yidhi. Haddaad aragto nin muran badan leh, wax badani uma bilowna. Taakada hore kibir baa laga qaadaa buu yidhi. Cilmigu intuu yaryahay qofku meel lama fadhiyaba, dadka inuu la murmo, la saloosho iyo in loo taag waayo, ayi fan ha noqdo waxa uu barto. Wuxuu yidhi taakada hore kibir baa laga qaadaa, taakada labaadna tawaaduc weeyaan buu yidhi. Cilmigu wuxuu qofku gartaa inaan wax badan garanaynin, waayo aqoontu kuwan scienceska waxay yidhaahdaan mar kastaad problem solution u heshaba, inta mas'alee cusuba kugu soo baxaysa aanad jawaab u hayn baa ka badata ti aad soo heshay. Cilmiguna waa iska caynka dhammaantii. Kullama aad wax ogaataba waxaad ogaanaysaa un intaad jaahil ahayd, inta aanad waxba ogeyn. Aqoontu markay korodho waxay caddaynaysaa aqoon darradaada halkii aad taagnayd, aqoon darradaada shalay halkii aad joogtay ayaad caddayn kuu caddaanaysa. Tallaabada saddexaadna waxay ku tilmaamaan inay iyadu tahay qofku jahligiisu ogaadaa. Yani tii labaad tawaaduc buu la yimaadaa, kibirkii badnaa buu joojiyaa. Ka saddexaadna waxay idhaahdaan wuxuu ogaadaa qofku aqoon darradiisu ku gabagaboobaa. Idan insaanku inuu tawaaduco aqoonta markaad baranayso inaad tawaaducdo, dadka kuwa culummadeed masaa-isha ka faa'iidaysanaysa inaad muranka ku badin iyo ceybta iyo ceebaynta. Alinta dambe waxaa iska badatay wakhtigan dambe markay tarbiyadu yaraatay islaamiga ahi in doodda iyo muranka iyo wadaad jiidjiidadku iska tiro bato. Bale culimo waaweyn aad aragto oo dhallinyaro looga taaglaayay afra, yacni dhallinyaro intay kitaabba ka ogyihiin. Midkood axad alculamaa baa wuxuu ihi muranka markuu badiyaan buugu dhiibo, waxaan ku idhi buu ihi bal akhri. Luqada carbeed buu sixi kari waayey akhriskeedii, waana loo taag lahaa. Yani axad alculamaa baa laga hayaa waxaanu sixi kari laayay inuu xadiidku daliishanayay si saxa u akhriyo, lafdigiisii inuu sax u akhriyo. Waxaa habboon markaa xataa culammadu waxay idhaahdaan haddaad masalada radinayso, altawaaduc fi raddi bay sheegaan. Nebi Maxamed Ilaahay muxuu ku yidhi gaalada markuu la doodayay? Waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Nebi Maxamed iyo gaalada keeba baadi ku sugnaa? Macruuf bay ahayd.
Wax muran ku jira maahay. Haddana waxaa la yidhi min baab Xusni aljadal, inaad dadka iska weynaynin, waxaad tidhaha wa innaa wiyaakum. Bal horta marka hore aynu wada hadlayno, waa laga yaaba labadeenna mid unbaa baadinimo ku sugan. Muu odhanin idinkaa baadinimo cad ku sugan, ana Ilaahay rasuulkiisii baan ahay. Inuu soo dhoweeyo bal masalada isla eegaan, waayo qofku haddaad xadun min alra'yi siiso, waxay u badantay inuu tanaasulo, isna aqbalo markay u caddaato. Laakiin haddaad ka bilowdo jaahil baa tahay, waxba kala ogeyn, maadaa wax garanaya, haddaad ka bilowdo, jahligu ku adkaysanaya, isna la marsiin maayo inuu yidhaahdo waxba garan maayo.